Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo wayba usigeekasa rasmi usadaga usan ku jaray garoonka diyaarad deegaanka ee degmada Diinsoor, kaasoo si isjoon dhisdan shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Boqolaal shacab ee reer Diinsoor ayaa ku qayb galay hadalku geeyowka garoonka diyaarado ee degmada Diinsoor iyo ciidanka AMISOM oo qaybo shagadiisan ka sugnay garoonka diyaarad deegaanka ee degmadaasi. Wayba isku kaladay garoonku dhismooyay shacabka degmada Diinsoor iyo ciidanka AMISOM ka sugan degmadaasi.
Meesha meesha ka shaagage xarig jarka airportka laga suuqisay dhinaca Cabdullaahi Macali Xasan, waa ninkii kambanigii dhisay airportka oo isarag haystaan xarig jarawasha muddo 8 bilood ah howsha iska jarnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkeena qiimaha badan. Waxaa la yidhi la sheegaa la arkaa ka qurux badan. Waad u jeedaan maanta, ma arkaysaane magaalada horumarkay gaartay.
Galbeed waxaan ka salaamayaa guddoomiyaheena sharafta leh. Maanta oon isku imaanay xalfadda Diinsoor, eerboorkeena ka furanay, guriga hooyooyinka furanay, eerboorka furanay. Guddoomiyaheena bulshada aa maqasho, guddoomiyaheena maamulkeena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena kor alaa, maamulkeena kor alaa ka dhigo.
Furitaanka la furay garoonka diyaaradaha Diinsoor iyadoo macnaha meesha faraxsan hatay oo muhiimad weyn siisi gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkaas oo iid macnaha meesha faraxsan iyo kambaniga ka qayb qaadi iyo ciidamada AMISOM kulisoo macnaha meesha hambali.
Saasoo kale meelo ku hadalay taliyaha ciidamada AMISOM ee degmada Diinsoor iyo gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Nuur Shigshigow, iyo ona ku hadalay sida shacabkii on dhisdan garoonsho.
ሀገር ሽማግሌ፣
Maamulka Diinsoor, duqayaasha ha noqoto, ugaasiinta, dhallinyaraha,
የጸጥታ ኃይልና ለወረዳው ሕዝብ
dadka nabadgelyada jecel ilaa degmada.
እስካሁን ለአንድ ዓመት የጸጥታ ስራ ያለምንም እንቅፋት በጋራ ወንድማዊ ስሜት
Ilaa maaragtay sanad aan joogna annaga, sanadkan wax wanaagma wax xumaan aan degmada ku arkin. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay dadka siduu isu raacsan yahay, bulshada wanaagsan.
አካባቢው ሕዝብና ንብረት ምንም አይነት አደጋ እንዳይፈጠር።
Haddana waxa aan maaragtay go'aan gaarnay degmada intaan joogno inaan hal qalad aanan ka dhicin.
Oo una AMISOM marsaan hooyne, absasaan hooyne, isan sin hooyne, marna masdhiin AMISOM haddii wadhii meesan unkoy fidaa gurmud iyo walaalnimo, laakiin isan iyo una hal meel iskala noolan mee ella agyaana lanki walba lanki beeskab elo agyan lanki elo kullu way aasi waaladeeno dad oo dambiiliyaal ayaan adduun dambi iska galeen oo inta laga wada iska reebna eed iyada ma sitaan wali oo isan aragtan al-Shabaab ahiye nabar meesin oo wajabna lan kasta marka.
Garoonku oo siisjo ka dhisday shacabka degmada Diinsoor ee waliba ay ku turjumaase sida shacabkii on jeelin dowladnimada iyo isla mar ahaantaasi aan helo lahayn adeegyada aasaasiga. Faysal.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.